Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Iyadoo cashiro fara badan oo qeybaha IT-ga aan soo barnay somalistarabadyoho.com waan la soo xiriiri doonaa, waana cashiradii aan ugu talagalnay ardayda loo diyaariyey, waana QuickBook 2019-ka kii soo baxay 19.0, waa latest. Iyadoo cashiro fara badan aan soo baranay, cashirkeena koowaad waxaan ka dhigaynaa guide, inaan usoo tusno guideska, iyadoo cashiro fara badanna horey ay usoo faa'iidaysteen introductionka cashiradii hore aan kusoo aqriyay oo Somali Star Online Training. Haddii YouTube-ka ka raadisaan casharada way ku jiraan. Waxaa kaloo guideskaan ku arki doonaa ya welcome to QuickBooks, waa kii, waa kan 2019-ka la isticmaali doono, waa latest. Maanta bisha waa 9 bisha koowaad 2019-ka. We are going to help get pay others and see how to your business, yeah, is doing use to this guide. Learn case takes and then get up and running as fast as possible. Yeah, sida ugu dhaqsiyaha badan ama sida ugu habboon guidekan u raac, iyadoo cashiro fara badanna horey aan usoo wada faa'iidaysanay ardayda kala duwan yihiin. Tableka guidekan ku aragnay dhinacan, what is in this guide. Okay, halkaas soco, iyadoo hadba tillaabaan horey usoo qaadanay. Bilowga halkaasuu ka bilaabanaya using home page, moving around QuickBooks, iyadoo cashiro fara badan ardayda ay kasoo faa'iidaysteen. Hadba tillaabaa lasii qaadaya, waa tillaaba tillaaba inaan horey usii qaadno. Using forms, yeah, using centers, yeah, getting around, iyadoo cashiro fara badan horey aan usoo faa'iidaysanay. Hadba tillaaba inaan horey usii qaadno. Marka guideskan aan ku aragno kadib, waxaa bilaabanaya cashiradeena tutorialska caadiga ah oo cashirkeena lesson one markaasuu bilaaban doonaa. Guideskan waxaan ku arkaynaa tilmaamaha iconiskana loo tilmaamayo maxaa isbedel ku dhacay 2019-ka wixii ka horreeyey. Kii hore waxaan ku soo qaadanay 2018-ka. Hadba softwareadan waxaa lasaga guuraa, chartsyaa laga guuraa. 2010-kii sanaba waxaa laga guuraa, qaab ay u shaqayn jireen bay ka guurayaan. QuickBooks waxaa wada ogtihiin, haddii aad isticmaalayso kuwa casriga ah hoos u noqoto, ma helaysid, macnaha backupkaagii ma soo kacayo, ma la shaqaynayo, sababtoo ah waxaa loogu talagalay kuwii hore in laga guuro, kuwa cusub loo guuro. Marka kuwa cusub aad joogtid hadda kan 2019-ka ama 18-ka oo kale, marka hoos uma noqon kartid. Hoos hadaa noqotid, backup kuma shaqaynayo. Marka saasaa ku ogaanaysaan. Marka 10kii sanaba waxaa laga guuraa form ay ku shaqayn jireen, form ama naqshaday isticmaali jireen bay ka guuraan qaybaha computerka. Marka hadba forman baa soo baxayo, waad ogtihiin, waa soo zaa'idaya mar walba oo form ay kusoo kordhiyaanna culeyskiisa unbaa sii badanayo iyo waxyaabo cusub oo la soo kordhayo. Okay, waxaan horey usoo baranay versionskii ka horreeyey kan. Marka waxaan la bilaabaynaa maanta oy tahay bisha 9 bishii koowaad 2019-ka, waana QuickBook buugga ugu dambeeya soo baxa wey. Okay, hadba tallaabaanu sii qaadaynaa. Guideski halkaa inoo joogo, buuggii ardayga aan ugu talagalnay waa kan. Wuxuu ka kooban yahay 400 oo page, iyadoo cashiro fara badanna hore aan usoo wada faa'iidaysanay. Hadba tallaabaan horey usii qaadaynaa. Buuggana ardayga waa lagu diri doonaa emailkiisa. Wixii macluumaada waxaan isugu soo diraynaa somalistarabadyo.com, direct number waa igala soo xiriiri doontaan, waana very important taasi. Hadba tallaaba inaan horey usii qaadno. Casharadeenii faraha badnaa way iska imaanayaan, waana gaaraynaa. Lesson one baan bilaabi doonaa, laakiin maanta waxaan ku talagalnay guideska inaan aragno keliya, iyadoo aan la soo xiriiri doono Facebook pagekeena. Haddaad soo raadisaan waa soo helaysaan Somali Star Online Facebook pagekooda. Haddaad kusoo qorto Facebooka pagekay ku leeyihiin, haddaad kusoo qorto waa soo helaysaa, ama somalistaronline.blogspot.com, iyadana waa ka faa'iidaysan karnaa. Hadba tallaabo inaan horey usii qaadno casharadii kala duwanaa, hadba tallaabo tallaabaan usii qaadi doonaa, waana very important taasi. www.facebook.com/somalistaronline haddaad soo qortid waa soo gelaysaa, halkaasna fariin waa noogu sii reebi kartaa, waana muhim jiddan taasi. Casharadeenaasi maanta aan bilownay playlist bay yeelan doonaan oo isku xigi doonaan ardayda. Marka kuwii 2018-kii la socotay horey usii soconayaan, kan bay lasii qabsanayaan. Ardayga ku cusubna kan buu ka bilaabaya, waana muhim jiddan taasi. Iyadoo cashiro fara badanna horey aan usoo wada faa'iidaysanay, hadba tilaabo inaan horey usii qaadno baan ugu talagalnay, waana very important taas. Marka Wixii macluumaad ah Facebook pagekeena kusoo diri kartaa ama somalistaronline.blogspot.com ama fariinta Yahoo, somalistar@yahoo.com. Fariintaa taasaa kusoo dirta horaan ka helaynaa ama direct number. Iyadoo cashiro fara badanna hore aan usoo qaadanay, guideskana waa u diraynaa arday walbo jecel inuu arko guideska, macnaha hagitaanka ugu soo horeeyo. Okay, waa very important taasi. Hadda tilaabo inaan horey usii qaadno. Marka cashiradeenaasi halkaasi kasii bilaabanayaan. Waa kii ugu dambeeyey, buuggii ugu dambeeyey wey, account packagekii ugu dambeeyey wey, iyadoo cashiradii manualka laysaga tegay oo qof walba doonayo inuu ku shaqeeyo si uu u shaqeeyo automatically ah. Okay, waxaan horey loogu shaqeyn jiray xisaabiyaasha caadiga waxay ku shaqeyn jireen qaab manual. Waa laga guuraya marka qaabkan account packageka lagu shaqeynayaa. Okay, waana arki doonaa iyadoo hadda tilaabo loo dhiraan dhirin doono. Halkaasaa maanta marka guideska haynoo joogo, iyadoo casharadeenii faraha badnaa aan gudageli doono. Lesson one baan ka bilaabaynaa. Kan waa iska introduction oo kale guideska, maxaa nagu cusub, maxaa kusoo kordhay iyo halkee uu marayaa, guideskiisa muxuu yahay baan iska weydiinaynay, iyadoo cashiro fara badanna ay soo socdaan. Cashirkan cashir ku xigo lesson one buu ka bilaabanayaa, waana very important taasi. Halkaasuu maanta inagu egyahay. Marka la soco cashirka labaad QuickBook 2019-ka. Maanta oy tahay bisha 9, bisha koowaad, 2019-ka buuna soo baxay cashirkan. Cashirka ku xigo saasuu la soconaya, waana muhim jiddan taasi. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullah.